Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Gudha ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay soo adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalkaasi oo soo gaaray labada dhinac iyo dadka rayidka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay baqdin ka qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama la weeraray saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen. Salaad Maxamed, Usra Somaali, News TV, Muqdisho.